Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Waxay idiin tahay oo wanaagsan. Ma soo nabad kacdeen, walaalaha qaaliga u xiran? Soo dhawaada, maasha Allah. Fiidiyo cusub iyo maalin qurux badan, alxamdulilah, maasha Allah. Soo dhawaada. Maanta qadadeena rabaa inaan idin la wadaago, maasha Allah. Meeshan waxaa yaal horta basbaasaa rabaa inaan sameeyo. Basbaas shidnay, 5 daqiiqa ku sameysa Allah. Basbaaska ciyaalka waay kan. Wax yaraan shiidi rabaa, shishiidaasaan ku karinaa. Kaali arag, dhandhanaan macaan. Cusbaan ku daray, toon iyo basbaasaan isku soo daray, basalaan soo shiitay. Marka qada isbishaalaan rabaa maanta inaan sameeyo. Haddaad jeceshahan waa tumanaysaa basbaaska, haddaad rabtid waa shiidanaysaa, sida kuu fudud. Anisaana ii fudud kolley. Shiishiidaan rabaa inaan ku kariyo. Marka haddaan tumo waxyar, waxaa soo galgalaa hadhow oo basbaaskii oo noolnoolaa soo galaa. Mooyaashiina anika wax si fiican ma u tumaan, kuwii Soomaali camal ma ahan. Marka shiiditaanka noogu fudud. Saliidii iyo basashii iyo waxaan isku soo daray shiishiidii. Marka basbaaskii aan kusoo daraa, meelaan iska dhigaa. Marka waxaan rabaa dabka ii saarnaato, mudday u baahan tahay oo u baahan yahay basbaaska marka la karinayo inuu isdhexgalo si fiican, maasha Allah. Saliidda soo tufaa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan sameysto kalaamuudo. Abow abow, kalaamuudo goormay kugu dambeysay waayo. Basbaaskii aan kusoo daray. Marka kalaamuudo special aan rabaa inaan sameeyo maanta oo weji kale ah ayee. Videoga dhameysta. Haddii nagu cusub tahay, subscribe please. Haddii nala joogtina, waan ku mahad celinaa, waan ku jecelnahay. Like noo saar, ra'yigaagana comment noogu soo qor, maasha Allah. Marka waxyar waxaan kusoo daray basbaaskii, oregano caraf yaroo siinaa, maasha Allah iyo basbaas marwan gadaal ugu soo dara, insha Allah. Basbaaskaas basbaas shiidan oo sida xawaajiga camal u sameysan waayo. Kolley inta badana Soomaalideen way isticmaalaan. Maraq digaagaan kusoo daray, maasha Allah. Marka intuu noogu karayaan rabaa marka cajiinka inaan soo qasto oo wixii kale aan isku soo dardarsado, insha Allah. Muddo kadib waan kusoo laabtay. Marka marwada aan idin sheegayo waa kanaa. Marwadaan ku dara waxyar, waa ku kululeynaa. Micnaha waxaa uu siinaa dhadhan kaloo siinaa, maasha Allah. Mana ku badan, intaas yaraan ku daray. Marka waan soo daboolaa. Waxaan rabaa saliidda iyo suugada inay kala baxaan. Dab yariisaan ku karinaa, insha Allah. Kadib cajiinkaan soo diyaarsanaynaa. Bur inta kugu filan, nalkaa ku badan oo maleynaa. Meeshaan laba xab ukun aan ku daraa, oregano ayaan ku daraa waxyar. Waa iska dhaafi kartaa haddaadan rabin. Marka jaabkayga waa filfishay oreganahaba, haddaadan jecleen iska dhaaf. Marka saliid yaraan ku daray, biyaa i yaalo, biyaana kasoo qasaa, si fiican aan isku soo dhexgelinaa, insha Allah. Marka ilaa aan ka dhameynay masii duubi kari, waa iska joojinaa. Markaan soo qasaas kusoo laabaneynaa, insha Allah. Laakiin si fiican inaa u xashtid waaye. Saanaan kasoo dhigay cajiinkii, si fiican aan iskusoo dhexgeliyey. Gacantaad xitaa masoo qabsanay, saa ujeediin. Adeegna ma ahan, jaleecna ma ahan. Marka wax yar aan soo daboolaa, kadibna waan soo fidinaa, insha Allah. Markaan soo fidiyo aan sameeyin, abaar aan dhigay.
Waan isku soo noqonay, waan soo kuuskuusay, saanaan soo fidiyey. Marka waan jarjaraa insha Allah. Kasha oo lagu jarjarayo haddaad haysatidna beela waaye, laakiin ani gacanteedan oo isticmaalaa. Waa kaas, saanaan ka dhigaa mid walba. Marka gacantan ku haddana ku suloogaa insha Allah. Markaan saan u sameeyey kadib, saacado badan aan soo dhigay, abaar waa soo dhexgalay. Kadib aan kariyey, ma aanay hore dabka maka saarin. Markaa dhigtid abaar dhigtida beel yahay, maasha Allah. Saan markaan ka dhigay, marka hal hal xabaa marka haddana gacanta uga saanaan ka dhigaa. Waa kaas, waaweyn, yaryariis, saa jeceshahay adi waaye, laakiin qiyaasteeda ani saanaan ka dhigana, maasha Allah. Kalaamudi aan ka siini kan waaye, kan kasha hadda loo imaaday oo lagu jarjaraayo, fududeen waaye kaasna, maasha Allah waaye. Bacdi maan kalaamuudo qurux badan oo maasha Allah bii raac ahayn oo kusoo baxay. Insha Allah markaan soo dhameeyo kadib abaaraan soo dhigay, hore idinku sheegay. Kadib waxaan suugidan dabka soo saartay. Markaan dalacay ma idin tusin. Ahaa, biyaan kusoo karinaa insha Allah. Kowdii kalaamuudaha sidiisle dabka ma saarin, suugadii le maku karinin, maxaa yeelay bur badan uu leeyahay. Ma burkii le haddii ada suugada le aa ku dartid, marka suugadii dhan dhiiqa dhiiqay kaa noqonaysaa. Marka kow biyaan ku daray, biyaan kusoo kariyey, saa ujeediin. Biyihii markaan kusoo kariyay, baasta burta si loo karinayo camal, laba mar camal markuu soo buray waan ka dejiyey. Marka waan soo miiray, suugadiina dhinacaas kale ii saaran tahay. Suugadii aan kusoo dhex daraa. Kariskiis wax badanaa ka dhiman, laakiin burkaan raba inaan kasoo bixiyo. Biyihii dhan wuu cadaaday, mujedin. Marka biyaana kasoo miira insha Allah, soo furfur suugadii kusoo dhex darsanaa. Suugana ma ahane, biyaa ku jiro suugada, biyi aan ku karin lahaa waaye. Bismillaah. Suugadii aan keenay, hilibka gooni aan u kariyey, digaagaan karsanay ama dooro saa u taqaaniin. Intan waxaa ku jiro barandho, carrot, tomaat ama shiishiid, wixii dhana maasha Allah aan isku soo kariyey. Waan soo miiray kalaamuudihii, saas oo kala daadanoyaa, maasha Allah. Marka insha Allah intaan soo karinaa, haddana abaar aan isku walwalaaqa. Aada u macaa, maasha Allah, alxamdulilah, waan ka helnay. Baroobeeya kalaamuudaha haddii asoo burkiisa ku jira la suugadan aa ku dartid, suugada dhan waxay kaa noqonaysaa culeys. Kalaamudihii oo karin ama bislaanin salkuu kaaga dhigsaa. Marka tijaabiya insha Allah, ha iisoo bislaado. Marka waa kaas, basbaaskiina saana kusoo baxay, dhanaan kuleeloo meel dheer eh, maasha Allah. Kalaamudeynana waa kaas. Qadadeena maanta maasha Allah saana ahayd. Ilaaha mahad iskale, Ilaahagana siiyey. Inta haysanin Allah siiyo. Walaalaha meel kasta ha joogtiin, 1001 jeer waa idin mahadcelinaa. Waad ku mahadsantihiin saa noola socotiin, saa noola joogtiin, dhiirigelintiin waa idinkaga mahadcelinaa. Intaan ka wada kulmeyno fiideogan fiideoga xiga, asalaamu calaykum.